Haddaba waxaa inoo socday musalsalkiina ahaada Witch, kaasoo meel xiisa noo marayay. Haddaba qaybaha hore haddaan soo daawan, soo daawo sida qaybtan ula jaan qaado. Qaybtii hore waxay noo maraysay Lee Donjin oo u naqanayay tuuladii ay degaaneen asagii Bike Me John, kadibna iskuulkii tagayay si uu xog aruurin ugu sameeyo. Halkaas ayuuna wuxuu ka ogaanayaa in goob nasiina laga dhisi rabo guriga Bike Me John agagaarihiisa. Kadibna wuxuu halkaas jaanis ka helayaa inuu la kulmo madaxa tuulada si uu uga wareysto arrimihii ka dhici jira meesha. Kadibna madaxa tuulada ayaa ugu sheekeynaya inay ka dhici jirta arrimo la yaab leh meeshaan, dhacdooyin oon la fahmin waxyaabaha ka dambeeyo. Laakiin kadib markii Bakmi John ay goobtan ka tagtay, waxba ayna ka dhicin. Qofkii ugu dambeeyey oo arrinta ay ku dhacdana uu yahay Hian Queen. Lee Donjin Hian Queen ayuu tagayaa si uu u wareysto. Kadibna wuxuu u sheegayaa Bakmi John aabaheed markuu dhintay kadib inuu aad u xumaaday, kadibna uu isku dayay inuu caawiyo, cunno una geeyo, maadaama cid caawinaysa ay meesha jirin. Kadibna markuu u geeyo, wax yar ayuu la hadlayaa. 12 daqiiqo markuu la joogana wuu kasoo tegayaa. Waddada intuu kusoo jiray oo gurigiisa u soo socday ayaa waxaa ka hor imaanayo doofaar aad u xanaaqsan, kaasoo dhaawac u geysanayo, kadibna isbitaal loola cararayo. Lee Donjin ayaa kadibna weydiinayo inuu wax dareen u qaba gabadhan. Kadibna wuxuu u sheegayaa dareen waa u qabay, laakiin uma sheegi karin maadaama aan ka cabsanayay inay idiido. Maalintii xigtay Lee Donjin wuxuu usoo laabanayaa keydkii buugaagta, kadibna wuxuu ka raadinayaa xogo meesha ku qornaa, wuxuuna liis u sameynayaa dhammaan dadkii dhibaatooyinka meesha kusoo gaaray. Waxaana halkaa ugu soo baxayo dhibano walba markuu dhib ku dhacayo Bakmi John inay xaadir ahayd. Kadib wuxuu la kulmayaa arday kale oo dugsiga hoose isla dhigi jireen oo aad u dhibi jiray gabadhan, laakiin markuu la kulmo wuxuu u sheegayaa inuu gabadha aad ugu helay, laakiin weligiis uuna u sheegan jacaylkiisa. Laakiin maalin oo dhib yar uu soo gaaray, kadibna wuxuu ogaanayaa arday kale oo isna dhibaato soo gaartay. Raadin dheer oo guryo badan uu ka raadiyey, ugu dambeyn wuu helayaa. Midkaana markuu waraysto wuxuu u sheegayaa hadda ka hor isigoo yar inuu u geeyey dhinacyo badan. Kadibna markuu kasoo laabtay isagoo baaskiilkiisa soo wato, 10 daqiiqo kadib baabuur inuu jugsiiyey oo uu halkaas shil ku galay, taasoo ku qaadatay 7 isbuuc inuu kusoo caafimaado. Lee Donjin wuxuu kaloo la kulmayaa wiilkii cabitaanka u keeni jiray si uu dareenkiisa ugu sheegto intii iskuulka dhiganaysay, kadibna ay ka diidaysay, ka cararaysay. Markay ka tagtay kadibna dhaawaca jilibka kasoo gaarayay. Waxaana halkaa ugu soo baxayso dhammaan raggan dhibaatada wada gaartay inay wada ahayeen mid jecel iyo mid uu istutus sameynayo oo gabadha istutusayay iyo mid ka agdhawaa oo agteeda fadhiisan jiray. Dhammaan ardaydaas markuu soo waraysta kadib, Lee Donjin wuxuu usoo laabanayaa galaaskii ay ku wada jireen ayna wada dhigi jireen. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu cabiro Lee Donjin meeshay fadhiisan jirtay iyo ardayda dhammaan dhaawacyada gaaray inta mitir oo u dhexayso. Waxaana usoo baxayso dhammaan inay 10 mitir wax ka badan inay u jirin goobta ay fadhiisan jirtay Bakmi John. Dhaawacyada raggan soo gaarana waxay isugu jiraan dhaawac iska yar, dhaawac aad u adag iyo xataa kuwo uu dhintay. Waxaana halkan ugu soo baxaysa Lee Donjin waxyaabaha saameynta weyn sameynaya inay yihiin magaca, waqtiga iyo qarashada jacayl, iyo sidoo kale intay isku jirsadaan. Markaas ayuu qaacido samaysanayaa, shan qaacido: inaad isku meel joogtiin, inaad la hadasho, aqoonna u leedahay iyo inaad jacayl u sheegato. Intaas ninkii sameeyo oo jacaylna u qaba gabadhan, yaa weylag, waxbaa haleelayo. Lee Donjin qaacidadiisa xogtaas ayay usoo saaraysaa. Waqti xaadirkaas ayaa Lee Donjin waxaa u imaanayo gabar Bakmi John isku galaas ahaayeen, waxayna u caddaynaysaa inay aad u jecleed ninka lalahay Yik John, halka ninkaasna Bakmi John uu aad u jeclaa, asigana buwaagta iyo wax walba uu ku caawi jiray. Ayadoo arrinkaas ka marsaysanna, iskuulka ayaa waxay u faafisay inay gabadhan gabar saaxirad ay tahay, hooyadeedna isla maalinkii dhashay ay dhimatay, taasoo arrinka Bakmi John ugu dartay xaalkana ku xumaysay. Waqti xaadirkan qaladkaas ay samaysay way ka shalaysan tahay, waxayna doonaysaa Lee Donjin inuu caawiyo, kuna caawiyo inay raaligeliso, halka Lee Donjin oo u sheegayo inay fiican tahay weji ka weji inta u tagto kadibna ay raaligeliso iyada lafteeda. Wuxuu kaloo u sheegaya inuu aad ugu xun yahay inuuna waxba ka ogeyn nolosha Bakmi John ee iskuulka ka bacdi. Kadibna markay arkaa maqasho ayay waxay u sheegaysaa inay maqashay in Yik John jaamacad uu dhiganayay ay iyada Bakmi John ay gashay, isku jaamacadna ay naqdeen. Kadibna ciwaankiisa ayay siinaysaa si uu ugu waraysto arrinka. Kadibna wuu la kulmayaa, laakiin nasiib xumo wax wanaagsan kalama kulmayo oo wax fiican oo xog fiican uu ku farxo uma sheegayo. Laakiin bedelkeed wuxuu la kulmayaa ninkii ay tareenka iskula murmayeen oo jacaylka u sheeganayay. Wuxuuna u sheekaynayaa ninkii sidai ku kulmeen. Wuxuuna u sheegayaa inay imaa jirtay shaneemad keliya markay cidlo tahay ay cidna joogin, halkaasna uu ku jeclaaday, magaceedana uu ka helay kadib markuu tigidada u baaray. Ugu dambeynna tareenka uu ugu sheegtay jacaylkiisa. Laakiin arrinkan ayaa Lee Donjin ka yaabinaya, sababtoo ah ninkan qaacidadii dhammaan wuu la kulmay, laakiin weli wuu badbaaday. Wuxuuna la yaaban yahay siduu ku badbaaday ninkan. Kadibna wuxuu arkayaa magaca meesha ugu dhegan shaatigiisa. Halkaas ayuu wuxuu ka ogaanayaa Bakmi John inay ninkan magaciisa saxda ayna garanaynin, maadaama magaciisa ayna aqaanin sidaa ugu badbaaday. Halkaas ayaa qaacida nambar 3 waxa ugu soo baxayso in Bakmi John ay taqaano qofka dhibanaha magaciisa, oo magaciisa qofka hadday taqaano waa ku daaya qofka. Habeenkaas Lee Donjin wuxuu bilaabayaa gurigu degan yahay iyo guriga Bakmi John, maadaama iska soo horjeedaan, cabirka isku jiraan inuu cabiro. Kadibna cabirka labada dhismo ayaa gaaraya 7.9, halka qolkeeda uu dhaafayo 10 mitir. Isla markaas ayuu wuxuu isku dayayaa inuu cabirkiisa kadib usoo naqsado, halkaas uu ku halaabo geedkii cabirka. Isla markaas ayaa Bakmi dhanka dariishada soo aadaysa, asagoo ka cabsanaya in aragto ayuu boodayaa. Kadibna geedkii ayuu si xoog usoo gelinaya. Geedkii ayaa isla markii wareegsanaya, canka ayuuna kaga dhaawacayaa, maadaama Bakmi John asiga keliya uu arki karo, laakiin ayada ayaan arki karin. Halkaas ayaa waxaa ugu soo baxaysa haddii ay isku jirsadaan 10 mitir inay dhibaatada dhacayso. Maalinta xigta Lee Donjin wuxuu la kulmayaa Bakmi John saaxiibteeda, Wuxuuna u sheegayaa inuu ururinayo xogo ku saabsan Bagmi John kadib markay kasoo tagtay meesha deganeed, tuuladii ay deganeed. Gabadhan ninkan waxay u haystaa nin stalker ah oo gabadhan daba dhigtay, maadaama ay hore u aragtay markuu bashqadaha raadinayay. Kadibna way ka dhaga adeegaysaa inay wax u sheegto, laakiin wuxuu tusinayaa dukumenti caddaynaya iyada iyo asiga inay isku iskuul ahaayeen, isku xafadna ahaayeen, si wacanna uu garanayo gabadhan. Wuxuuna tusinayaa dhammaan xogihii uu soo aruuriyey 40 dhibaato oo dhacday gabadhan darteed u dhacday. Aad ayayna ugu naxaysaa, maadaama waxaanu dhibaataa gabadhan saaxiibteeda dusha laga saaraya inay ka dambeysay. Lee Donjin wuxuu gabadhan ku codsanayaa inuu garab ugu baahan yahay si ay gabadhan nolosheeda u bedelaan, laakiin gabadhan saaxiibteeda ma ogolin gabadhan nolosheeda khaaska in la barbaaro, maadaama ayna garanayn ninkan wuxuu yahay iyo damaca uu ka doonaya arrinkan, waxa uu ka damacsan yahay. Laakiin ugu dambeyn waxay ka ogolaanaysaa kadib markuu u sheego inuu doonayo keliya gabadhan inay nolol caadi ay ku noolaato, dadka caadina ay la mid noqoto. Waxayna u sheegaysaa iyada lafteeda inay jeclaan lahayd gabadhan inay nolol caadi ku noolaato, maadaama ay 9 sano ay saaxiib la ahayd. 9-kan sano ay saaxiib la ahaydna wax dhibaata oo saada in dhicin. Sidoo kale aad ay ugu farxaysaa maadaama markeedii ugu horreysay ay aragtay qof doonaya gabadhan inuu caawiyo, garab istaagana. Bagmi Jona markii jaamacadda dhigi jirtay dhibaatooyin inay dhacaan waxay ugu fogaa jirtay. Mar alaala markii jaamacadda imaanaysa waxay soo xiri jirtay fanaanad dhaxameedka ee koofida leh. Markii wiilasha isku dayaan contactigeeda inay weydiiyaan, nambarkeeda ay weydiiyaanna, way ka carari jirtay oo waxba ma ay sii jirin. Arrinkaasna waxay ku socotay ilaa semesterka koowaad ay ka dhammayso. Balse ugu dambeyn ardayda wiil ka mid a ayaa wuxuu imaanayaa, kadibna wuxuu weydiisanayaa inay film la soo fiirsato. Markii ka diidana kadibna wuu soo daba raacayaa. Halkaas ayaa isna dhaawac ku gaarayo. Halkaas ayna sheekada dib ugu bilaabatay. Sidaa darteed ayay Bagmi John jaamacadda dhamcaan ugu naqatay iyo maamulka ardayda dhexdooda. Magacyadii xumaa ee loogu yeeri jiray ayaa dib ugu soo cusboonaysanaya jaamacadda. Laakiin maxaa sababay? Maxaa yeele maalin maalmaha ka mid ah waxay kula kulmaysaa Yig John ay iskuulka isla dhigi jireen jaamacadda, oo asna jaamacadda dhigto. Asigoo saaxiibtiisa raaligelinaya uguna sheekeynaya arrinta ayuu wuxuu u sheekeynayaa Bagmi John inay tahay saaxirad oo qumayad ah, iskuulkana isla dhigi jireen, dhibaatooyin badan ay soo geysatay. Arrinkaas ayaana jaamacadda ugu faafaya gabadha. Sheekada marka koowaad xan ayay ku bilaabanaysa, laakiin waxay isbedelaysaa kadib markuu professorka wax u dhigaya u jeclaaday gabadhan. Warqadda imtixaanka ku gashay inuu ugu qoraya inuu ka helay gabadhan, taasoo Bagmi John aad ugu naxinayso. Kadibna isla markii iskuulka jaamacadda ay ka cararaysaa, waxayna wacaysaa isbitaalka oo ambalaasta ayay ugu yeeraysaa, halka ambalaasta ayay ku dhahayaan qof waalan ayaa tahay, qadka nooga bax. Isla markaas ay waxay go'aansanaysaa inay isaga tagto jaamacadda, laakiin saaxiibteed ayaa waddada u istaagaysa oo celinayso. Kadibna waxay arkaysaa professorka oo fiirinayo, dirishadana fadho. Isla markii arrinkaa maqashay waxay isku dayaysaa inay goobta ka cararto, laakiin intay tegin professorka ayaa meesha kasoo dhacayo. Inkastoo saaxiibteeda habsiinaysa una sheegaysa inay wax qalada inuu ku leeyin arrinkaa dhacay, laakiin Bagmi John iyada iyo nafsadeeda ayay eedeynaysaa. Waxayna u sheegaysaa maalintaas laga bilaabo xantii run isku beddeshay. Bagmi John ay u suurageli weysay inay jaamacaddaas waxbarashadeeda kasii wadato, wayna isaga tagtay. Saaxiibteed way soo raadinaysaa, kadibna waxay arkaysaa iyadoo soo degtay xaafad aan caadi ahayn, xaafaddaasoo la doonayo mar dhow in la burburiyo. Laakiin Bagmi John oo aad u murugsan ayaa saaxiibteed waxay ku amraysaa inay isaga tagto, kadibna ay dib ugu soo laabanin. Saaxiibteed markay ka tegaysay telefoon nambarkeeda ayay u reebaysaa si ay ula soo xiriirto. Bilooyin markay sugayso, ugu dambeyn way soo wacaysaa. Sababtay markaan u soo wacdana keliya waa in gurigeeda la jabsaday oo tuugo ay soo gashay, waxayna ka doonaysa talo inay siiso waxa xiga ay samayn doonto. Saaxiibteedna markeedii hore maba doonayn gabadhan inay meesha degnaato. Kadibna goobta way kasoo wadaysaa, waxayna keenaysaa guri ay aayadad ay leedahay, iyadoo qiimo yar uu ijaarayso. Waana isla goobta ay hadda degan tahay, 9 sanana ay deganeed. 9-ka sano ay deganeed naagtan guriga iskale lacag mayna ku kordhin. Dhowrna waxay isku dayday inay wiilal barto, laakiin Bagmi John ay ka diidaysay arrinkaas. Lee Donjin sheekada markuu dhegeysto kadib wuxuu bilaabayaa inuu cabiro mitirka u dhexeeyay professorka soo dhacayay iyo Bagmi John intay isku jireen. Sidoo kale waxay wacayaan ardaygii asna jaamacadda ku dhaawacmay asigoo ka daba cararayo. Wuxuuna u sheegayaa maalin inuu ka codsaday inuu gaariga mootadiisa ku wado, markay ka diidana 10 daqiiqo oo geeskeeda la socday, laakiin uu u hilmaamay inuu magaciisa u sheego. Ugu dambeynna mootada markii la gadoontay oo labado feer uu ka jabay. Sidoo kale waxay la kulmayaan ninkii dhacaya asigana, kaasoo 10 daqiiqo la qaatay Bagmi John asigoo dareenkiisa u sheeganayo. Maadaama Lee Donjin dhacdooyinkan dhan uu ogaaday, markan wuxuu doonayaa isla naftiisa inuu tijaabiyo. Gabadhan waxay ku dhehaysaa ma fahmin sababta aad nafsadaada khatar u gelinayso, laakiin Lee Donjin ayaa ugu jawaabayo intaa ku fiirsan lahay noloshan gabadhan inaan nafsadeeda khatar geliya ayaa iiga fiican. Baaritaan dheer uu sameeyey kadib wuxuu ogaanayaa Bagmi John talaado walba inay dalbato cunooyinka delivery ahaana loogu keeno. Kadibna dukaanka ay ka dalba jirtay ayuu tegayaa, kadibna delivery shaqa ayuu ka dalbanayaa. Talaado walbana lacag yar ayaan ku shaqaynaya ayuu ku leeyahay. Ugu dambeynna talaadadii ayuu usoo qaadayaa raashinkeedii. 10-kii mitir ee khatarta ahana wuu soo gelayaa. Markaan saacaddiis ayuunu ku buuxsanayaa 10 daqiiqo, kadibna gambaleelka irideeda ayuu garaacayaa, taasoo ka dhigayso markeedii ugu horreysay oo kaweji kaweji ay u kulmaan. Haddaba maxaa dhici doona waxa xiga? Si ay ula socoto qaybta xigta, fadlan like noo saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusubtahana subscribe noo saar. Aad ayay ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta.